Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaynu ku dhex jirnay bilowgii kitaabka Ilaahay tafsiirkiisa, tafsiiru alqur'aani alcadiim, annagoo markaasi muqadamadii ku dhex jirna. Waxaanu soo qaadanay dhowr arrimood oo markaasi ay ugu horeysay fadaa'il alqur'aan, fadiilatu alcilmi waalculamaa, iyo markaasi dabaqatu lmufasiriin fii casri asaxaaba wataabiciina waman bacdahum. Marka hadda waxaanu qaadanaynaa annagoo hadda markay casharkeedii sideedaad marayna maraajicu tafsiir wa fii ma yalzamu qaari'a alqur'aani wa xaamilahu min tacdiimi alqur'aani wa xurmati. Tafaasiirta hadda markaasi la akhristo kuwa markaasi maraajicdooda ah oo wixii markaasi ishkaal gala loola laabto iyo darajaadka ay markaasi ay kala leeyihiin. Maxaa yeele mar haddii aad tafsiirka qur-aanka kariimka aad baranayso, waxaad u baahan tahay kutubtii oo culummadii islaamka ahayd oo mufasiriinta ahay ay lahaayeen, si wixii markaasi kaa ishkaal gala aad dib ugu laabato. Marka bal hadda sidaan horena usoo sheegnay, waxaa markaasi aanu ka soo warrannay markii aynu soo qaadanaynay dabaqaatulmufasiriin aanu soo qaadanaynay, waxaanu soo qaadanay dabaqatu raabica, dabaqatu Ibnu Jariir. Ibnu Jariir tafsiirkiisa ayaan markaasaan wax badan ka soo qaadanay. Marka haddana waxaa weeye maraajicda ayaan ugu hormarinaynaa. Mar haddii waxaa weeye culummo badan sida aanu hadda soo marnay ay ishaareen ama ay isaga markhaati kaceen tafsiirkaas oo markaasi tafsiiru Dabari ah inuu markaasi uu muctamadsan yahay tafaasiir waxyaabo badan iyadoo markaasi waxa weeye lagu fadilaayo. Marka hadda maraajicda tafaasiirta oo ugu muhiimsan waxaan ugu horrayn soo qabanaynaa tafsiirka oo markaasi uu leeyahay Abi Jacfar Maxamed ibnu Jariir Addabari, oo Ilaahay oobsada taariikhdu markay ahayd 310. Tafsiirkaas ayaa ugu horeeya. Waxaa ka mid ah tafaasiirta maraajicda tafsiirka la yidhaha tafsiir alkhashaaf can xaqaa'iqi tanziil oo uu iska leeyahay Abulqaasim Jaarullaahi Zamakhshari, oo markaasi isagana Ilaahay oobsaday taariikhdu markay eeday 538. Waxaa kaloo tafaasiirta maraajicda ka mid ah xaashiyada Sharafudiin Alxasan ibnu Maxamed Adiiri, oo isagana markaasi Ilaahay u oobsaday taariikhdu markay eeday 713, oo markaas taariikhdaas la oobsaday xaashiyadiisaas oo calalkashaafa ayaa isagana waxa uu ka mid yahay tafaasiirta oo waaweyn oo maraajicda. Waxaa kaloo ka mid ah tafaasiirta maraajicda tafsiirka la yidhaahdo Anwaaru Tanziil oo uu iska leeyahay qaali Naasirudiin Cabdullaahi ibnu Cumar Albaydaawi, oo tafsiiru Baydaawi la yidhaahdo. Waxaa sheekhaas Ilaahay oobsay taariikhdu markay eeday 692. Tafaasiirta waxaa ka mid a maraajicda tafsiiru Abilqaasim Alxusein ibnu Maxamed Almacruuf Biraaqib Alasfahaani, oo isagana maaragtay yaa la oobsaday adigu maaragtay bilowgii maaragtay 500 oo taariikhda hijriyada bilowgii maahe, marka taariikhda hijriyada 500 markay sii dhammaanaysa. Tafaasiirta kale oo markaasi ayaguna markaasi maraajicda tafsiirka waxaa kamida la yidhaha tafsiiru albasiir, oo uu iska leeyahay alimaam Abilxasan Alwaaxidi Annaysaabuuri, oo isagana la oobsaday taariikhdu markay eeday 468. Waxaa kaloo kamid a tafsiiru alkabiir oo lagu magacaabo Mafaatiixu algeyb, imaamka uu leeyahay Fakhrudiin Raazi, tafsiirkiisa markaasi mashhuurka ahoo la yaqaano, isaguna wuxuu ka mid yahay tafaasiirta maraajicda ah. Waxaana sheikhaas Ilaahay oobsaday taariikhdu markay eeday 610 taariikhda hijriyada.
Waxaa kaloo ka mid ah tafsiiru Xusein ibnu Mascuud Albagawi oo isagana markaasi la oobsaday sanadku markuu ahay 516. Waxaa kaloo ka mid ah tafsiirka la yidhahda Qaraa'ib alqur'aan oo uu iska leeyahay Nidaamudiin Alxasan ibnu Moxamed Alqumi. Waxaa kaloo ka mid ah tafsiirka Alxaafid Cimaaduddiin Alilfidaa Ismaaciil ibnu Kasiir Alqurashi Aldimishqi, tafsiirka Ibnu Kasiirka asagana waxaa la oobsaday taariikhdu markay heeday 774. Waxaa kaloo ka mid ah tafaasiirta maraajicda Albaxru Almuxiit tafsiirka la yidhaahdo oo uu iska leeyahay Asiirudiin Abi Xayaan Moxamed ibnu Yuusuf Alandalusi oo markaas isagana la oobsay taariikhdu markay heeday 745. Waxaa kaloo ka mid ah tafaasiirta maraajicda Nadmu Durar fii tanaasub ilaayi wasuwar oo iska leeyahay Burhaanudiin Ibraahim ibnu Cumar Albaqaaci oo isagana la oobsay taariikhdu markay eeday 885. Waxaa kaloo ka mid ah tafsiiru Abi Muslim Alasfahaani tafsiirkiisa weyn oo isagana la oobsaday 459. Waxaa kaloo ka mid ah tafsiiru Alqaadi Abibakr Albaqulaani oo hadda markaasi taariikhda la oobsadaana hadda saas u hayno. Tafsiiru Alkhadiib Sharbini aa ka mid ah oo markaasi lagu magacaabo isagana Siraaj Almuniir la yidhaahdo ayaa ka mid ah tafaasiirta waaweyn oo maraajicda. Tafaasiirta maraajicda waxaa ka mid ah tafsiiru Almacaani lilcalaamati Alaluusi. Waxaan dhihi maya Ruux Almacaani kitaabka tafsiirka weyn oo la yidhaahdo oo markaasi Aluusi ou leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah tafsiiru Lmanaar oo uu iska leeyahay Asayid Maxamed Rashiid Rida, waa isaguna tafsiir oo laga soo qalin daartay duruusul ustaad Alimaam Maxamed Cabdu oo markaasi culammadii hore asalka oo qadiimka ahay. Fadli oo kabiira ayuu iska leeyahay, waxyaaba badan ayaana laga soo qaato oo muhiima. Waxaa kaloo kamida tafaasiirta maraajicda tafsiir Aljawaahir oo iska leeyahay Alustaad Dandaawi Jawhari, asaguna tafsiir weyn oo muhiima waayo. Waxaa ka mid ah kutubta iyadana wax laga soo qaato oo xagga tafaasiirtana aan ahaynin, laakiin waxa weeye xagga siirada iyo markaasi waxa weeye axaadiista iyo waxyaabo badan iyo luqada iyo iyagana maaragtay wax looga soo qaato, kutubta wax looga soo qaato. Waxaa ka mid ah siiratu Ibnu Hishaam. Waxaa ka mid ah sharxatu alcalaamati Ibni Xajar lilbukhaari, sharxu alcalaama Alcayni lilbukhaari, Lisaan alcarab libni Manduur Alifriiqi. Waxaa ka mid a markaasi sharxu lqaamuus Fayzuurabadi. Waxaa ka mid a markaasi Asaasu albalaaga lizamakhshari. Waxaa ka mid a Alaxaadiis almukhtaara liliyaa almaqdasi. Waxaa ka mid a Dabaqaat Shaaficiya oo Imaamu Subki, Dabaqaat lkubraa oo markaasi Dabaqaatulkubraha oo markaasi Shaaficiyada Imaamu Subki uu leeyahay. Waxaa ka mid a markaa Azawaajir libni Xajar. Waxaa ka mid a Aclaamu Muwaqiciina libni Qayim. Waxaa ka mid a markaasi Alitqaan fii culuumi alqur'aan oo iska leeyahay markaasi Calaamatu Suyuudi. Waxaa ka mid a markaasi Muqadamatu Ibnu Khalduun ayaa ka mid a. Waxyaabahaas iyagana markaasi waxaa laga soo qaataa xagga siirada iyo xagga maaragtay luqada iyo xagga axaadiista ayaa markaas ayagana maraajic looga dhigtaa oo loola noqdaa markaas xagga tafaasiirta. Marka hadda tafaasiirta maraajicda intaas kuma koobna, aad iyo aaday u tiro badan tahay, laakiin bal hadda markaasi intaasaan kusoo gaabinaynaa. Waxaase hadda markaan aan u gudbaynaa sidaan horay markaasi aan cinwaanka kale anugu sheegnay, qofka qur-aanka akrinaayo iyo qofka xaamilul qur'aanka ah waxyaabaha laasimka ku ah oo qur'aankaas ay akrinaayaan iyo qur-aankaas xabadkooda ku jira inay tacdiimiyaan iyo qur-aanka xurmada uu iska leeyahay ayaanu meeshaan soo qaadanaynaa. Annagoo markaasi aqwaashi maaragtay Imaamu Tirmidi Abu Cabdullaahi ou markaasi ou qoray kitaab uu leeyahay oo la yidhaha Nawaadir alusuul ayaa markaasi aanu ka soo qaadanay. Marka qur-aanka xurmadiisa waxaa ka mid ah qofka akrinaaya Anlaa yamasahu ilaa daahiran ilaa daahiran. Qur-aanka waxaa la rabaa inaan la taabanin musxafka qur-aanka ilaa qofka isagoo daahira mooye. Qur-aanka xurmadiisa waxaa ka mid ah inuu qofku akriyo wa huwa calaa dahaaratin, isagoo dahaaro ku sugan. Qur-aanka ilaahay la xurmeeyaa la rabaa. Xurmadiisa qur-aanka waxaa ka mid ah qofka qaari ah inuu rumaysto oo rumayga afkiisa uu gelgeliyo, afkiisa uu dhiib yeelo. Maxaa yeele qur-aanka waxaa weeye dariiqa uu soo maraayo qofka qaariha afkiisa waaye, af wanaagsan oo dhiiba in lagu akriyaa la rabaa. Waxa uu dhahay Yaziid ibnu Abi Maalik: ina afwaahakum duruqun min duruqi alqur'aani fadahiruuha wa nadifuuha ma stadactum uu dhahay. Waxau dhahay ninkaas taabiciga, afwaahdiina afyaalkiina u dhahay waa wadooyin oo kamida waddooyinka qur-aanku uu soo maraayo, dahira ayuu dhahay oo nadiifiya intii aad awoodiin u dhahay. Qur-aanka waxaa kamida xurmadiisa qofku markaasi inuu libiso sida markaasi u libisanaayo asagoo qof amiira u gelaayo. Markaad qur-aanka ilaahay akrinaysid inaad haybo isu yeeshaa la rabaa. Maxaa yeele ilaahay subxaana watacaala munaajaadkiisa ayaad ku jirtaa. Xurmada qur-aanka waxaa ka mid ah qofka qaari aha qur-aanka akrinaya qiblada inuu la qaabilo qiradiisa. Sheekha la yidhahda Abulcaaliya wuxuu ahay markuu qur-aanka akrinaayo ictama walabisa wahtadaa wastaqbala alqiblata, cimaamad ayuu markaasuu madaxa saara jiro, waa cimaamadaysa jiray, dhar ayuu xiro jiray, garbasaar ayuu qaada jiray, qiblada ayuu qaabili jiray, isagoo ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa uu la weyn yahay. Qof kasta oo qofka qur-aanka ilaahay weyneeye, ilaahay subxaana watacaala ayaa weyneynaya. Qur-aanka waxaa ka mid a xurmadiisa qofka qaari'a laga doonaayo inuu luqluqdo kulamaa tanakaha, kulamaa tanakaca ayaan ilahay. Markii mar alaala marka waxaa weeye uu xaasoodo waxaa la rabaa inuu luqluqdaa la rabaa, waa shay loo suneeyo. Waxaa la weriyey Shucbata oo Abi Xamsata uu ka wariyey, Ibnu Cabaas oo isna kasii wariyey. Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu ahay kaana yakuunu bayna yadayhi tawrun. Waxaa Cabdullahi ibnu Cabaas hortiisa aali jira weel oo biyo ku jiraan. Idaa tanakaca malmala, markii uu xaakoodo waa luluqa jiray. Uma akhada fi dikri, markaasuu qur-aanka akrintiisuu bilaabi jiray. Wa kaana kulamaa tanakaca malmala, mar allaala markii waxaa weeye ou xaakoodane waa luluqa jiray, asagoo markaasi afkiisa dhiig yeelaayo, qur-aanka ilaahayna weyneynaayo. Waxaa ka mid a markaasi qur-aanka xurmadiisa qofku markuu halaaqoonaayo ama uu hamaansanaayo inuu qirada ka joogsadaa la rabaa. Ee qur-aanka inuu qirada ku dhex akriyo lama rabo, qur-aanka inuu ku dhex akriyo asagoo hamaansanaayo ama halaaqoonaayo. Maxaa yeele marka qur-aanka qofku akrinaayo ilaahiisuu la khidhaabaya, allihiisuu la koodaya. Tasaa'ubkana sidiisa sida nabigu uu sheegay calayhi salaatu salaam, atasaa'ubu min ashaydaani wey, shaydaan ayuu ka yimid. Mujaahid oo markaasi waxa weeye mufasiriinta waaweyn oo hore aanu soo qaadanay ah, waxau dhahay markii aad halaaqoonaysid amaad hamaansanaysid wa anta taqra'u alqur'aan, qur-aankanaad akrinaysid, fa amsik cani alqur'aani, qur-aanka ka joogso, tacdiiman adoo qur-aanka weyneynaayo, xataa yadhaba tasaa'ubuka, ilaa markaasi tasaa'ubkaasu ama halaaqadaas ay kaa tegeyso. Cikrama waxau dhahay, wuxuu ula jeedaa ficilkaas waxa weeye la samaynaayo oo laga joogsanaayo qirada qur-aanka marka la hamaansanaayo waa ijlaalan lilqur'aani, qur-aanka ayaa la weyneynaya. Waxaa kamida qur-aanka xurmadiisa qofka qaari'a laga doonaayo an yastaciida billaahi cinda ibtidaa'ihi lilqiraa'ati min ashaydaani arajiim, inuu ilaahay subxaanahu watacaala uu ka magan galo markuu qur-aanka bilaabaayo, shaydaanka uu ka magan galo oo markaasi uu ku akriyaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddii qiradiisa markaasi suuradda ewelkeeda ay tahay oo suurad markuu bilaabaayo qur-aankiina uu bilaabaayo, waa inuu bisinka ku bilaabaa weye. Amase meesha uu gaaro masalanba hadda waxa weeye masalanba meel jusa ama maaragtay rubaca ama markaasi subaca ayaa qur-aanku u joogay, marka hadda inuu bilaabo ayuu doonayaa, bisinka ayuu ku bilaabayaa. Maxaa yeele basmalada.
Sida nabigeenu uu sheegay calayhi salaatu salaam, kullu amrin dii baalin, kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi fahuwa aqdacu fahuwa abtaru fahuwa ajdamu dhah. Amar kasta oo waxa weeye shareecada loogu murgo oo bisinka lagu bilaabin waa mid khayr la u dhahay rasuulka calayhi salatu salaam. Hadda marka amar oo shareecada ihtimaam lagu siiyo oo qur-aanka kuweyn ma jira. Marka waxaa kamid a qur-aanka xurmadiisa, qofku markuu qur-aanka qiradiisa uu bilaabo waa inuusan saacad goynin, oo markaas saacadda markaasi saacadda uu goyn waxaa laga wadaa saacaduu akrinayaa, kabacdi dadan la hadlaaya wax kayru laruura ah. Wax laruura hadday jiraan he markaas waa laga yaabaa inaad markaasi la hadasho arrimo muhiima hadday tahay oo khatar ay jirto waxsaas, laakiin inaad markaasi adoo qur-aankii akrinaayo dadka inaad u jeesato lama rabo. Waxaa kamid a qur-aanka xurmadiisa inuu qiradiisa qofku la khaali noqdo, si waxa weeye axad uusan kaaga goynin. Markaa qur-aanka akrayso waxaa la rabaa inaad la khaali noqoto oo axad uusan markaas hadal kalaamu aadami kaaga goynin oo markaasi uusan ku khaldin. Maxaa yeele arrintaas markuu sameeyo waxaa ka guuraya markaasi suldaanu alisticaada alladii isticaada fi lbadi, isticaadadii saldanadeedii aa ka guuraysa oo marka hore qur-aanka uu ku bilaabay. Waxaa kamid a qur-aanka xurmadiisa inuu qofku qur-aanka ku akriyo si taasiimo ah, si tartiil ah oo qur-aanka markaasi waxa weye uu kala dhigdhigo. Waratil qur'aana tartiilan waa suu dhahay Alla subxaanahu watacaala, si edable inuu ku akriya la rabaa iyo khushuuc. Waxaa kamid a qur-aanka xurmadiisa inuu qofku waxa weeye maskaxdiisa uu soo dejiyaa iyo fahmkiisa ilaa markaasi uu ka garanaayo waxa markaasi waxa weeye uu la hadlaayo, ilaahayba ula khidaabaayo, ilaa uu markaasi uu ka garanaayo. Qur-aanka tadabbur lagu akriya ayaa loo baahan yahay. Waxaa kamid a qur-aanka xurmadiisa aayatulwacdi markuu gaaro oo naarta iyo aayadaha ka warramaya markuu gaaro, maya waxaan dhihi lahay aayatulwacdi waxaa weeye jannada naar aayadaha ka warramaya markuu gaaro, fayargabu ila allahi tacaala wayasaluhu min fadlihi, ilaahay subxaanahu watacaala ayuu dalbaayaa, ilaahay ayuu fadligiisa weydiisanayaa. Aayatulwaciid markuu gaarana waa inuu istaagaa oo ilaahay subxaanahu watacaala alla uu ka magan galaa markaasi waciidkaas oo naarta ilaahay uu ka magan galaa. Waxaa kamid a qur-aanka xurmadiisa markaasi an yaqifa calaa amhaalihi fayatamasalaha, inuu qur-aanka wax ku miisaaliyey inuu ka joogsado. Dad waxaa arkaysaa ama suuq leeyahoo maaragtay dadkan suuqda iska joogaa, haddii masalanba badeecada la weydiiyo oo badeecadii masalanba kor u kacday, saas ku arkaysaa badeecadii waa kacday, maxaa yeele kula yoomin huwa fii sha'nin ou leeyahy, war qur-aanka ilaahay uu ku dheelayaa. Waxaasoo kala wax banaan maaha. Ama qur-aanka wax laga soo qaato waxyaaba saasa maaragtay sidee dad iyo waxyaaba miisaal ay usoo qaataan oo dad wax ooras warkiisa ama war miisaal waga dhigtaan. Dad waxyaaba qur-aanka dhexdhexaad arkaysaa markaas. Marka waxaas oo kale wax loo juhaalada ayaa ku hadla waxaas oo kale. Qur-aanka ilaahay waxaa la rabaa xurmo in markaasi waxa weeye loo yidhaahda ayaa loo baahan yahay. Waxaa kamid a qur-aanka xurmadiisa, waxaa kamid ah qur-aanka qaraa'ibtiisa inuu markaasi uu dalbaa, oo qur-aanka wixii qaraa'iba uu leeyahay macnahooda inuu markaasi uu ogaado, inuu isku dayo alfaadda markaasi ad adag inuu fahmaa la rabaa. Waxaa kamid a qur-aanka xurmadiisa xaraf kasta xaqiisa inuu siiya oo markaasi lafdiga si tamaama uu ku soo bixiyaa oo qur-aanka uusan isku dhex qasin. Maxaa yeele xaraf kasta oo qur-aanka ood akrinaysa inta uu yaro ajiroo la iska siiya waana soo marnay 10 ayaa uu yahay. Marka waxaa la rabaa xaraf walba inaad soo saarto ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo kamid a qur-aanka xurmadiisa qiradiisa markay dhammaato, qur-aanku waad akrisay meeshii markaasi inaad ku sintay aad doonaysa ayaa joogtaa, inuu rabbigiisa u rumeeyo oo markaasi rasuulka calayhi salaatu salaamna qur-aanka inuu gaarsiiyo uu ka markhaati kaca, oo ka markhaati kacaa qur-aanku inuu xaq yahay, rasuulku xaq uu yahay, oo yidhaahdo markaasi masalanba sadaqta rabbana wa ballaga rasuuluka ilayna wa naxnu calaa dalika min ashaahidiin, allahuma jacalnaa min shuhadaa'i alxaqi alqaa'imiina bilqisdi Markaasuu yidhaahdo kabacdina ducooyin Ilaahay subxaanahu watacaala uu baryaa si markaasi ducadiisa loo ajiibo. Ama hadda sida loo badan yahay oo hadda saas bay ku dhibaysa sadaqa allahu alcadiim, sadaqa allahu alcadiim wabalaga rasuuluhu alkariim wa ana calaa dalika min ashaahidiin, saas oo kale hadduu yidhahdo ilaahay ka ware. Waxaa kamid a xurmadiisa qur-aanka markau akriyo waxaa la rabaa markaas allaa yaltaqida alaaya min kulli suuratin fayaqra'a, inuu waxaa weeye inuu masalanba waxaa waaye suurad kasta aayad aayad uusan kasoo qaqabanin. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu salaam waxaana loo kaga weriyey Bilaal ayuu nabigu soo maray isagoo akrinaayo suurad kastaba xoogaa ka akraayo. Markaasuu nabigu wuxuu amray an yaqra'a cala suwari aw kamaa qaal, inuu suuradaha ou akriyo ee suuraddan intaan kasoo qabo intaan kasoo qabo. Laakiin haddii masalanba hadda aayadihii oo markaasi aayatu shifaa oo kale hadday tahay oo sidaas oo kale aduga soo qaadaysa dhibaato ma laha. Laakiin adoo qur-aankii qeediisa ula jeeda inaad markaasi suuraddan wax yar kasoo qabo tan wax yar kasoo qabo lama rabo. Waxaa loo baahan yahay markaasi inaad markaasi suuradda markaasi haddaad soo qabato ayada inaad kusii socoto ama kamaalkeeda aad akriso. Waxaa kamid a qur-aanka xurmadiisa haddii masalanba warqadda qur-aanka ama musxafka uu meeldhigaayo inuusan ka tegin aa la rabaa warqadii qur-aanka ku yimi ama musxafkii oo markaasi kala baxsan oo warqadihiisa ay buubuubayaan. Waxaa la rabaa haddana kitaabka qur'aanka inuusan waxba ka kor marin wax kutub kala ama wax kalaa. Waxaa la rabaa qur-aanku inuu markaas caaliyan uu noqdo lisaa'iril kutub, kutubta dhammaanteed inuu ka sarreeyo, cilman kaana aw kayrahu, waxaas ka kala marayso cilmi ha noqdo ama keyrkood ha noqdo, wax kasta kitaabka qur-aanka inuu ka koreeyaa la rabaa. Ee qur-aanka kitaabka inaad meel ina dhigto ee wax iska kor saarato oo alaab kor saarato ama kutub kale aad kor saarto xurmaddarro waaye. Xataa haddii arrintaasi qofku uu ula jeedo ee istikfaaf markayba ka naqato musxafka la iskafaafo waa lagu gaaloobayaa. Waxaa kamid a qur-aanka xurmadiisa inuu waxaa la rabaa dhafkiisa uu ku dejiyaa markuu qur-aanka akraayo, amase shay hortiisa sida masalanba rixlahoo kale rixlo uu saarto, amase meeshaan markaasi dhafkiisa uu saarto qur-aanka musxafka markuu akrinaayo, ama rixlo ina saarto hortiisa uu dhigtaa oo saas ku akhriyo. Laakiin inuu masalanba waxaa weeye diriirkii lagu fadhiisay ama jidkii lagu socday kitaabkii markaasi ina dabada u saaro saas waa ku akraa yidhaahdo, taas waxay noqonaysaa qur-aanka ilaahay oo la xurmadahay noqonaysaa. Aafo mooyaane wax kale laga helayna ma jirto. Waxaa kamid a qur-aanka xurmadiisa looxa, haddii masalanba loox qur-aanka lagu dhigaayo sida dugsiyada ardada dugsiyada ama kutaabka inaan canduuf aan maaragtay lagu tirin. Ama looxi masalanba waxaa loogaga jeeday shaqal amase waxyaabo sidaasa markaas waxaa laga yaabaa bacd almucallimiin oon markaasi saas wax u fahamsanayn inay ina canduuf soo qaataan ay tiraan, taas looma baahno. Ihaanaysi waa qur-aanka la ihaanaysanayo. Marka haddii masalanba qur-aanka marka uu looxa ka dhaqaayo waa dhaqaayaa, biyo ayuu ku dhaqaayaa. Waxaa kamid a qur-aanka xurmadiisa markii qur-aanka biyahaas uu ku dhaqo najaasta inuu ka ilaaliyaa mawlaca markaasi meesha qur-aanka uu ku dhaqaayo. Meesha qur-aanka lagu dhaqaayo laftirkeeda waxaa loo baahan yahay in nijaasta laga ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa hadda masalanba carruurta dugsiyada ku jirta inay masalanba ina soo qaataan looxi ee waddadii dadkii maraayay ama meelihii nijaas tahay ay isaga dhaqaayaan. Dad waxaaba hadda la arkay xataa musqulihii markaasi lagu xaaraayey masalanba waxaa weeye ina meel maaragtay ka bisa oo ayaduna meelaha dharka lagu dhaqaa oo musqusha biyuhu ay gaar ay tegayaan boosaneerku markaas iyo qur-aanka isku daraayo. Walciyaadu billahi tacaala, arrin aad iyo aad u jariimo oho weyn waaye. Maxaa yeelay qusaaladaas qur-aanka biyahaas ka hooraaya xurmay iska leeyihiin. Dadka annaga naga horreeyey oo salafka ahay waxaa dhici jirta markaasi inay ilmahooda iyo naftooda ay khasaaladaas ay waraabi jireen ay cabi jireen ayagoo shifo u niyeysanaayo. Qofkii wanaagsanoo shifo u niyeysanay Ilaahay subxaana watacala waa ku shaafinaya. Waxaa kaloo kamid a xurmadiisa ee warqadda qur-aanka markay baariyowdo oy dhammaato Inuusan masalanba waxaa weeye kutubta uusan wiqaayo u wada dhigin. Oo masalanba waxa weeye waxaa laga wadaa kutubta in layska dhex gelsho oo meel saas laysaga waxay, taas waxay noqonaysaa qur-aanka oo markaasi la gooyo waayo. Waxaa la rabaa markaasi inuu dhaqo, haddaysan ka dhaqmayne inuu masalanba ina aruuriyo meel oo masalanba nijaasu aysan gaaraynin, dadkuna aysan ku soconaynin, inuu god ina ka qodo markaasi meeshaas uu ku shubo. Culamadu xataa waxay yidhahdeen fuqahada godkaas hadduu mutacadir ou noqdo in warqadihii la aruuriyo ayaa la gubaayaa, laakiin gubidda waxaa ka fiican oo ka xurmo weyn in masalanba waxaa weeye meeshaas markaasi waxa weeye god loo qodo oo sidaas loogu shubo. Waxaa qur-aanka xurmadiisa kamid ah maalin maalmihiisa kamid ah waa inuusan ka khaali yeelin inuu masalanba waxa weeye kitaabka musxafka uu fiiriyo. Maalin kasta waxaa rabaa musxafka qur-aanka inaad mar uun fiiriso. Abuu Muusa Alashcari waxa uu dhihi jiray innii la astaxyii anlaa andura kula yawmin fii cahdi rabbii maratan ukhra. Anugu waxaan ka xishoonayaa inaanan fiirin maalin kasta cahdiga rabbigayga hal mar. Waa cahdiga ilaahay, waa qur-aankaas ilaahay subxaana watacala inuu soo dejiyey. Waxaa kaloo kamid a qur-aanka xurmadiisa inuu labadiisa indhood markuu qur-aanka akrinaayo dheeftooda uu siiyaa oo xaqooda uu siiyaa. Maxaa yeelay ishu waxa weeye nafta ay ku xidhan tahay. Hadda waxa weeye nafta iyo sadrigane waxaa la yidhi markaasi xijaabaa u dhexeeya, qur-aankuna waxau ku dhex jiraa xabadkuu ku dhex jiraa. Qur-aanka haddii uu dusha ka akrinaayo ee dhegtiisa waa inuu maqashiyaa si waxa weeye nafta ay u gaarsiiso. Haddii qur-aanka tafkiisa uu fiiriyo isha markaasi waxa weeye iyo dhegtu waxay wadaagsanayaan markaasi qur-aanka kuraaxaysigiisa. Marka ishii waxay qaadatay xaqeedii qaadatay sida dhegtoo kaleeto. Zayd ibnu Aslam ayaa waxa uu ka wariyey Cadaa ibnu Yasaar, isaguna uu ka wariyey Abi Saciidin uu ku yidhi saxaabiga la yidhaah, waxau dhaha rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi acduu acyunakum xaqahaa min alcibaadati, indhihiinna dheefta ay cibaadada ku leeyihiin ka siiya. Markaasay waxay yidhahdeen asxaabtu yaa rasuulallaahi wamaa xaduhaa min alcibaadati, dheefta markaas cibaadada ay ku leedahay maxay tahay ama indhuhu ay ku leeyihiin? Markaasuu nabig waxau dhahay annadaru fi lmusxafi watafakuru fiihi walictibaaru cinda cajaa'ibihi. Waxau dhahay rasuulka calayhi salatu salaam musxafka in la fiiriyaa weeye oo lagu fikiraa in lagu cibro qaataa qur-aanka cajaa'ibkiisa. Makxuul waxa uu weriyey ka wariyey Cubaadata ibnu Saamit, waxau dhahay Cubaada qaala rasuulullahi sala allahu alayh wasalama afdalu cibaadati ummatii qiraa'atu lqur'aani nadaran. Ummadayda cibaadadeedda midda ugu fadliga badanne haddii faraa'isha laga soo tago waxa weeye qur-aanka oo la fiiriyo iyadoo la akrina, iyadoo qur-aanka iyadoo la akraayo la fiirsho oo musxafka ama looxa saas looga fiirsho. Waxaa xurmadiisa kamida qur-aanka inuusan ta'wiishanin markii waxa weeye shay oo usoo banbaxo oo amuuru dunya ah. Cumar ibnu Ziyaad Alxandali ayaa waxau dhahay waxaa noo sheekeeyey Husheym ibnu Bashiir, Muqiirata ayuu nooga sheekeeyey, Ibraahim oo isna ka sheekeeyey. Waxau dhahay markaas Ibraahim naqci weeye, kaana yakrahu an yuta'awala shayun min alqur'aani, waxau aad iyo aad u kaha jiray shay qur-aanka kamida in wax loo ta'wiishado. Marka shay amru dunya usoo masalaba waa inaad ku tiraahdo idaa jaa'aka ji'ta calaa qadari yaa Muusa, nimaa masalan bu kuu yimid ama qofaa kuu timid, marka uu ku yimid waxaa leedahay ji'ta calaa qadari yaa Muusa, nin masalanba Muuse la qabo ayaad waxaad leedahay adoo qur-aankii markaasi waxaa weeye camal u saarinaya dee ji'ta calaa qadari yaa Muusa, nabiyullaahi Muuse la dhahay. Markii markaasi waxyiga lagu soo dejinaa iskeeda ma ahan marka nin Muuse la yidhahdo ama qof kaleentood inaad waxyaabahaas aad kula baashiso ma banaana oo tirahay ji'ta waa timid calaa qadari yaa Muusa oo kale, waa ta'wiilku weeye aan fiicnayn. Waxaa kamid a masala madadaad raashin u keentay, markaasaad waxaad leedahay kuluu washrabuu hanii'an limaa aslaftum fi layaami alkhaaliyati uu leeyahy. Waxaasoo kale lama baahna. Waxaa kamid a qur-aanka xurmadiisa inaan la dhihin suuratu kada, masalan waxaa tiri suuratu naxli wa suuratu albaqara wa suuratu nisa.
Laakiin waxaa leeyahay assuuratu alatii yudkaru fiiha kada, suuradda waxaas lagu sheego. Walow hadda suuratu naxli iyo suuratulbaqara suuratu kada markay leeyahay aysan hadda wax weyn ahayn oo hadda dhibaato weyn aynan sii lahayn, laakiin adigoo maxaa kasii fiican inaad tirahay suuradda waxaas lagu sheegay oo qisatu naxli lagu sheegay, qisatulbaqara lagu sheegay, qisatu nisa saas oo kale. Ee suuraddii waa iska suuratu naxli oo shinnidii suuradeedii layska yidhaahdo wax shiniyo iska leedahay camal amba baqaraa iskale layska yidhahdo ama naage iskale suuraddan iyo waxyaabahaasaa la diidaaya. Saas wey markaas. Laakiin hadalkaan culammadu waxay yidhahdeen wuxuu caaridaayo ka hor imaanayaa nabiga alayhi salaam hadalkiisa ahay suuratulbaqara aakhirkeeda uu dhahay man qara'a bihimaa fii leylatin kafataahu, oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen xadiiskii Cabdullaahi ibnu Mascuud, oo labadaas aayadood qofkii akriya way kaafinaayaan oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaa ka mid a qur-aanka xurmadiisa inaan la akrin isagoo markaasi isagoo rogan, sida hadda masalanba macallimiinta qur-aanka oo kale. Waxaa weeye masalanba kitaabka qur-aanka ayuu kor u qaadaya oo iska kor marinaya, ama waa jiifa ama isagoo fadhoo kor u qaadaya, markaasoo kor u fiirinaya isagoo mankuusa oo hoos soo jeeda, saasaa la diidaya. Marka waxaa la rabaa markaasi qur-aanka markaasi xurmadiisa waxaa kamid ah inaan masalanba waxaa weeye qirada aan la leexleexin ayaa la diidayaa. Sida qolooyinka markaasi maaragtay mahdamiin maaragtay muhmadiinta, qof qolada muhmadiinta ah oo mubtadiciinta say u akriyaan oo mutanabiciinta kalaamka ayay daahirinayaan min tilka alafwaah almuntana ayagoo takalluf ka wada. Taas waxaa weeye shay muxdasa weeye oo shaydaanku uu kusoo ridayo iska aqbaleen. Marka insha allahu tacaala waxaan sii geli doonaa qur-aanka markaasi waxaa weeye xurmadiisa oo cashar kale aanu ka qaadan doonaa, maadaama arrintaanu arrin aad iyo aad muhiim ay dadka u tahay ama dhammaanteed ay noo tahay. Hase yeeshee hadda casharkeeni sideedaad oo muqadamadii kamid ahay intaasuu noogu egyahay. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.